Waxaan xasuustaa oo kale Seyoum Mesfin oo wasiirka arrimaha dibadda oo Ethiopia ah baa inta ugu yimid hoteelka, wuxuu yidhi, "Berrito waxaad la kulmaysaa Meles baad la kulmaysaa.
Ethiopia.
Meles waxaas ku dhihi doonaa saa ku dheh, waxaas ku dhihi doonaa saa ku dheh, waxaas ku dhihi doonaa saa ku dheh." Markuu hadalka dhameeyey wuxuu yidhi, "Mr. Mesfin, waxaad aaminsan tahay Soomaaliya iyo Ethiopia labadan oo walaala oo jaar ah oo ismiciinsanaya inay yihiin, mise waxaad aaminsan tahay Addis Ababa Muqdisho u talisa?" Waa la fadhiyaa anigu si marka jawaabtii inta ka meermeeray, inta qoslay oo dhoola caddeeyey oo ka meermeeray ba hawshiisa wata. Markuu meel dhexe marayo oo dhameeyey buu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi, "Waan kuugu celinayaa, ma saas iyo saas iyo saas iyo saas," iyadoo sidii ka balbalaya. Mar labaad Siyum arrintii waa ka warwareegay. Wuxuu yidhi, "Kaa hari mayso, once and for all inaad ka jawaabtid maaha." Siyum ambulance baa hoteelka looga qaaday. Yes.
Maxaa dhacay?
Dhiigaa ku karay, behaviorkiisa isbedelay, xumbo badan baa afka usoo gashay. Protocolkan la hadalay, iyagaa ku ogaa malaha Xanuunka.
Xanuunka.
Waxaa loo keenay ambulance. Aroortii meeshuu ka aadi lahaa
Shirki.
Meeshuu ka aadi lahaa aroortii airportku tegey oo dowladda qaatay buu Baydhabo u duuray.
Horta wax meesha ka dhacay wax oo mucjisaa ma ahayn, wax caadiya oo waxay ahaayeen. Koley dadka siyaasadda yaqaana way yaqaaniine, waxaa la yidhahdaa diplomat association aan lahaa, wax iska caadiya oo marka siyaasadda la dhex joogo wax lagu xaliyo waayo. Macnaha qofka marka uu rabo awooddaada inuu isticmaalo, adiga inuu ku adeegsado, waxaasoo dhan space aa ku qeydisid haddaa heshid waa caadi. Marka wax problema ma laha, ujeedada uu ka leeyahay ka weyn. Tusaale yar haddaan sheeko usoo qaato, ina Xaaji Masale waagii Al-Itixaadka uu kula dagaalaya gobolka Gedo oo Etoobiya ciidan iyo wax ka doontay ciidamo keensaa la yiri, ciidama la tababaray, wixii soo socda sheekada. Marka ciidanka la isugu aadiyey ee dagaalka geli rabeen bay Dolow cadow ay waxay ku murmeen nin sarkaal ahaa oo ciidankan iyo howshooda loosoo xil saaray. Ninkii baa marka wuxuu yidhi amaro siiye, 1 iyo 2 iyo 3 waa ina samaysaa uu yidhi. Way murmeen, way hadalkii ay isla fahmi waayeen, dharbaaxo uga soo jara, ma fahanti. Bis staffkiisa waxay isku dayeen ninkii inay ka falceliyaan, iska dhaaf uu yidhi. Sargaalka wuu ka yacni ina Xaaji Masale wuu ka tegey, ciidamadii SNFta u tegey oo meesha ugu xaraysneed. Wuxuu ku yidhi, adigu waa u qudbeeyey, nimankan waa niman qashina waaye, waxay rabaan inay waddankeena saan yeelaan, waxay rabaan inay annaga gumaystaan, waxay rabaan inay annaga saan, waxbuu u daldalay. Dee maanta haddaan dhimo lahay waxaan ku dhimo lahay sharaf. Marka nin oday ah oo ka mid ahaa raggiisii la taliyaasha u ahaa wuxuu ku yidhi, inaad sharaf ku dhimataba ma rabin nimankan uu dhahay, ma fahanti. Ayagu waxay ka fikirayaan sida ay Soomaaliya fursad ugu heli lahaayeen, ay isku ballaari lahaayeen. Adigana waxaad ka fikiraysaa inaa nin aad muranteen aad dharbaaxday. Marka farqiga idin dhexeeya waa intaasoo yidhi. Wayna dhacday oo ilaa iyo hadda waa sababta gobolka Gedo Itoobiyaanka uu dhex degan yahay. Marka horena ninkaasaa soo geliyay, waa tay ilaa Baydhabo ay tageen. Marka ciladda annagana haysato Soomaali ahaan waxaa waaye, waxa ma lihiin waxa la yidhaahdo siyaasi. Waxaan leenahay geesi iyo nacas, ma fahamti? Yacni geesiga dadka ka awood badan uu isku taagaa, kadibna waa la burburiyaa, ma fahamti? Nacaskana dadka ka awooda badan uu cagaha u leefaa, kadibna meeshiisa lagu hayaa, kor uma soo kaco. Okay, haddaan marka aan siyaasi iyo geesi aan idin kala dhigo, marka.
Tusaalaha ugu fudud aan isleeyahay waa lagu fahmi karaa waxaa waaye ninka la dhihi jiray, Allah u naxariiste, Mursi la dhihi jiray iyo Erbakan ninka la dhihi jiray oo Turkida oo tiimkii Erdogan iyo meeshay adiga ay nimankan Erdogan iyo fursadda ay kasoo heleen soo bilaabay, labadaasay kala yihiin. Erbakan waxaa la sheegaa in muxuu ah Erbakan oo ahaa Erbakan men Erbakan waxaa la sheegaa marka uu yimid ra-iisul wasaaraha Turkiga ka noqday, wuxuu isku dayey inuu wax bedelo oo dee waa iska ogeed moogtaa Turkiga waxay iska hayeen waddan iska Yurubna aanan gaarin, Islaamka caalamkana ka tagay. Marka waxaa la yidhi wuxuu isku dayey inuu wax bedelo oo Turkida maanta jirto uu ka dhigo. Culaysyo badanaa la saaray, wuu fikiray, wuu fahmay. Marka wuxuu yiri intii aad adiga ku adkaysa lahayd inaad meeshan wax badan aa bedesho, waxaa fiican dadkan dee reer galbeedka ah ninka ay rabaan ha keensadaano, laakiin annaga at the end waxaan rabnaa inaan bedelno dadka ay dadka nagu qancaan. Marka wuu iscasilaa la yidhi, hoosoo marka kasoo dhisay waa meesha Erdogan iyo ay kasoo baxayaan oo maxaa la yidhahdaa oo Turkida hadda jirto ee sharafta iyo qiimka iyo macnaha leh ay ka timid waay. Laakiin haddii uu asiga ku adkaysa lahay, waxaa dhici lahayd in la burburiyo, ma fahamti, macal asiga iyo waddanka iyo maxaa la lahaa waddankana xaalado isaga jiray. Okay, Mursi, Allah u naxariistay, asigana waa yimid, shacabaa soo doortay. Maadaama shacabka ay soo doorteen, wuxuu fahmi waayey hareerihiisa maxaa jiro, hareerihiisa maxaa jiro. Okay, sida uu rabo Mursi inuu u shaqeeyo si xataa uga dhow nimankan kale ee maxaa la dhahaa waxa u shaqeynayay ninkii la dhahayay Mubaarak oo laga diiday. Yani sida yani Mubaarak sida nimankan ay rabaan u shaqeynaya xataa si u dhow oo waxaa la yidhi totally waa inaa 100% ah halkaa imaada. Mursi waa iswaalay, waa tii la xiray oo xabsiga la geeyey for no reason, sabab la'aan, ma fahamti? Marka wax micnaha sameeyo ma ahan inaad maxaa la yidhaahdaa adiga aad hadal kulul qof ku tiraahid ama qof aad indhaha ku dhufatid, laakiin waxa micnaha sameeya waxaa waaye, after all, dalkaaga badbaadadu u baahnaa ilaa xaggee badbaadisa waay. Waa fahanta soo maaha? Marka anaga waxaan u baahannahay geesina ma ahan, nacasna ma ahan, ee waxaan u baahannahay waxaa waaye siyaasi marxaladda dalka ku jiro u rogi karo marxalad dowladnimo iyo nidaam saxa u bedeli kara waayo. Marka maalin kasta geesiyaal unbaa laga sheekeeyaa, waxna isma bedelaan. Anyway, Sami, aadaa waa noo si fiicana noogu sheekaysa, aadaa u mahadsan tahay, aad iyo barak.